Waxaa maanta hoolka shirarka iyo kulamada maamulka degmada Balcad ka qabsoomay munaasabadda daahfurka hanaanka dhismaha golaha deegaanka degmada Balcad, waxaana ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka maamulka degmada Balcad.
Waa wasiirkeena, waxaan jeclaan lahaa inuu annaga naga soo bilaabo in golaha deegaan Balcad loo sameeyo, laakiin nasiibkeena maanta noqday. Waa sida hore loo sheegay, farxaddan naga wada badatay. Waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku qaybsanaynaa si sharaf iyo wanaag uu ku jiro. Annagoo haddaan reer Balcad nahay, waxna iskuma qabsano, waxna iskuma xagxagano. Sharaf iyo wanaag nin walba kii mudnaa baanu siinaa mudnaantiisa. Haddana diyaar waxaanu nahay kii mudnaa inaanu siino. Ta degmada haddaan u soo noqdo, waxaanu nahay degmo isku dheeli tiran oo isjecel oo nin walba ku jiro. Anigu waxaan u taaganay xubintayda inaan qaato haddii Ilaah yidhaah, insha Allah. Adaan soonahana ku dhalan, Hargeysa ku dhashay, in xubintayda la isiyaa rajaynaya, waayo waa kalsoonida iyo isjacaylka aanu isjecelna aanu isku dhex jirno iyo wax qaybsiga iyagaa ku dhisan sidaas. Marka waad mahadsantihiin. Guddigeena talisa wixii ay inoo keeneen inaanu qaybsanayno oo ballan baan ku qaaday. Salaamu calaykum.
Dhanka kalena guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, ayaa ka hadlay madashani.
Ee maanta u imaaday daahfurkii dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad. Reer Balcad sharafay u tahay saan aaminsanahay, anigana sharaf gooniya ii tahay, maadaama xilligan joogay ay kusoo aaday in la dhiso golaha deegaanka ee degmada Balcad. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee go-aansaday. Bulshadeedana waa ku qanacsanahay. Waxaan diyaar u nahay, anigoo maamulka magaciisa ku hadlayo si gaare, in dhismaha la gudagalo ee degmada ay diyaar u tahay, bulshada ay diyaar u tahay, maamulkana uu diyaar u yahay, wasaaraddan aan kala shaqaynayno iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad aad maaragta aada noo farxad geliyeysiin aniga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin Xasan Cabdiqaadir Muudiya wuxuu yidhi degmooyinka qaarna waa kusoo dhibtootay bilaad dhisaysa, qaarna maalmo. Marka Balcad xildhibaan midda qaarka uu bilaha dhisi doono inay yihiin umaleeyaya saa ka dareema Xasan saaxiibkay. Marka haddii aan la yidhaaho Balcad waa aad aad noo farxad geliyeysiin, dad kob iyo suunaan ugu nimid meesha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Balcad, aad iyo aad aad isu tabsantihiin, aad iyo aad aad isu jeceshihiin, haddii ay maaragtay haweenka tahay, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay xildhibaanada ka soo jeeda oo maaragtay degmadan iyo deegaanadan iyo dhammaantiin dad istabsanaad tihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, isagoona sheegay in markaasi degmada Balcad si toos ah ay u jaanqaadi doonto doorashada golaha deegaanka.
Anoo kaashanaya maamulada gobolka iyo degmooyinka oo arkaysiin masdila hadda ila socdo, intay Balcad ka dhisatana waa joogi doonyaa halkan. Ulujeedkeenna wuxuu yahay in halkan dowlad hoose laga sameeyo. Dowlad hoose maxay micnahay leedahay? Waa dadka Balcad in laga turjumaa loo baahan yahay waxay baahidoodu tahay. Dadka Balcad waxay u baahan yihiin matalaad. Dadka Balcad waxay u baahan yihiin cid mas-uul ka ah. Hadda maamulay leeyihiin iyo hogaamiye fiican oo haddaba maanta munaasabaddan iyo gogashaan dhigay. Ogaada, nin kursigiisa laysku haysto inuu gogol dhigaa ma fududo, waa raganimo gooni waa. Marka dadka reer Hirshabelle inay reer Balcadooda noqdaan aan ka rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waana noo furan yahay shirka. Waa ku talagalnay maanta inaan furno, waa daahfurkii golaha deegaanka degmada Balcad, sidaasoonu ku furan yahay. Waxaa bilaaban doona shaqadii technicalka, farsamo yaqaaniinta. Shirkan waa noo xiran yahay hadda hoolka aan ku jirno, waana mahadsantihiin.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Soodaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.